Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan qayladhaan dagaalka dadka walaalaha ee gobolka Sanaaga isku dilaya iyo sida aan xukuumad iyo madax dhaqameed iyo culimo midna aan, ma garanaysaa, looga hadal ama tallaabo looga qaadin ama xitaa aan maxayday baaq loo dirin ayaan ka hadlaya. Aan bilaaba ee runtii waa arrin qofkii inuu damiir lihi uu ka naxayo oo aanu ka seexanayn oo dhibaysa, waayo waxaynu ognahay isla wiigan gudihiisa in Ceerigaabo loo soo bu'ayey, kuwii iska difaaci lahaana kuwa la kala qaybinayay dagaalka, iyadoo weer la dul fadhiyo layska hor keenaya isdilaya ay yihiin. Ummad meel wada degan qalad waa ku yimaadaa, dil waa ku yimaadaa, carab iyo labadiisa daan baa isqabta, labada wada dhashay ee dhaxalku ka dhexeeyaabaa isku dilaba dhaxalka ee aabbiyo hooya wada dhalay. Adduunka dhibaataa loo joogaa, laakiin dee intii Ilaahay baday ayaa looga baahan yahay inay xalliso, markabana loo gurmado. Dhaliil weyn ayaa ii muuqata oo xukuumaddu kow ka tahay inaanay dan ka lahayn iyo inay ku faraxsan tahay iyo inay ka bas tahay iyo in cadowina qabsaday aan naga naxayn oo aan dadkeenna ka naxayn. Anigu ma kala garanayo noocayin, waayo dee waxaynu arkaynay iyagoo been diyaarada u kiraysanaya oo calamo cadcad iyo qeydada cadcad iyo kafana qaadanaya oo lacag badan bixinaya oo nabadda waa lagu badhaadhayda qaadaya oo meel nabadiba oolin oo halkaa fanaani ka kaxaysanaya oo kibir la doonanaya meel col dul fadhiyo. Wax alla waxay ka keenayaana aani jirin, indhasarcaad iyo been mooyaane. Waxaynu goobjoog u ahayn oo aan been ahayn iyadoo Ceel Afweyn laysku dilay oo dagaalkii soo noqday in madaxweynaha maanta taagan madaxweynihii hore ku yidhi, "Wareedhe, tolkeen baa isdilay, kaalay," oo intuu iska tegay Boorama si jees jeesa uu yidhi Cabdiraxmaan Cirro madaxweynuhu wasiirkiisa daakhiligu moodaya. Waa taariikh dhacday, waa mas'uuliyad darro. Labada isdilayaba dadkiisii ba ahay, kuwii codka ka doonayay ba ahay, walaalkii iyo adeerkii rumay ahay. Cali Waraabe uu dhex joogay iyo maalin kamuu tegey, waana intay isdheeraayeen labada qof walba intiisa la sheegaa. Waxa weeyaan waxaynu ogeyn niman cumaamada sita oo isaga keen dhiga niman wanaagsan. Aniguna aan lahaa mar walba, waar daacad maaha, war innaga maaha, war cadow bay u shaqaynayaan, war way isu keen ekeysiinayaan, war inagama naxayaan, war kuweena la qabto iyo kuweena la dilo midna kama naxaan, ma tacsiyadeeyaan aan lahaa oo ila yaabanayd oo lahayd waa odayaal buu caaya, war ma caaye, waxbaan arkaya aan idin lahaa. Way muuqataa, xukuumadina kama hadal, tallaabo kama qaadin. Waa kuwa kuwii ugu sarreeyey, maxayday, kii arrimaha gudaha haystay iyo kii kuwii lamidka inoo heesaya sida raha dhaadhaadhaada ahay marka dhargeen ee inoo heesaya heesa. Ma maalin la heesaabaa? Maxaa hees xasuusiyey iyo ciyaalnimo iyo waxaanay ka sheekeynayaan? Dee nin baadhi to baadhi ku jiro xaaladiisu okay tahay ayinbaa howlaha haleelaba. Annagoon xilbana saarnayn baa haleeli weyney oo arkayna waxa taagan. Waxa weeyaan wax bini aadan oo ka hadlay arrintaa waxaan arkayay ina Muraad oo si laxajeclo, aniga marka nuxurka hadalkiisa eega laxajeclo iyo qayladhaan uu tirtirsiyayo odayaasha iyo dowladdaba ay igu muuqatay in laxajeclo hadlayo oo dadka in la kala gaaro ku canaananayo dowladda iyo hogaamiye dhaqameedkaba ayuu ahaa. Anigu saasaan u qaatay hadalkiisa, waan dhamaysta. Ha ku jiraan midhar, ma garanaysaa, ku talax tegidii, haddana nuxurkun baan dee sheegaya iyo inaan wada arrin la idhaa isaguna intaan leeg yidhi dadkii magacyadeenna sheeganayey ee Habar Jecle iyo Garxajis magacyadoodu sheeganayay, daaraha ku dhistay ee buhdheelada ku furtay ee gawaarida qaaligaa ku iibsaday ee inagu macaashay, nin quri kama hadal. Xukuumaddii waa taa caddaani soo dhaweynaysa, kolley inoo heysaysa, kolle aroosyada joogta. Xisbiyadii mucaaradkaa ku dhalin laba kuwa ayagu isu jawaabaya isriinaya meelay nooma noola. Shicibow, war waxaan leeyahay intii damiir ku hadhay ee ama qurbaha joogta ama gudaha joogta ama bannaanka joogtee, war ka kaca fadhiga.
War dadkeennaa imika anigu waan waraystaayo, maalintii saddexaadoo maanta waa la isdilayey, waa maalintii saddexaad. Geeridu dhinacna waxay maraysaa saddex dhimasho iyo dhaawacoo sideeda, dhinacna waxay maraysaa hal dhimasho iyo dhaawacoo afar ama shana. Welina waa la isugu burursanaya oo ma dhammaan. Imana muuqato gurmad iyo dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo baaq iyo nabad iyo ima muuqato. Haddaan dee hoos wax u socon inoma muuqdaan. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, dhaliil weyn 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 baa muuqata. Nimankii aan idin lahaa war innaga maaha na waa kuwa maanta soo baxday ee ay shidanaaba shidan baadhida iskaga jiraan ee soo dhaweynaha iyo hebel baynu soo dhaweynaynaa khiyaali ah. Kuwa cimaamadaha sitayna waa la mid, way noo matalayeen oo been bay noo matalayeen. Waa kuwii maxaabiisteenna ka soo hadashiinayay markay lahayn nabad baan wadna. Nabad ay wadaanna ma jirine, siyaasad bay wadeen iyo waxa ayna siisteen iyo hudhalada ay furteen iyo lacag ay nagu qaadanayeen. Ama Garxajis ha sheegto ama Habar Jecla ha sheegto ama Habar Awal ha sheegto, walefa uu sheeganayo, magac kastuu sheeganayo, niman waxay ahaayeen aan la xejelayn naga hayn, daacad ahayn, laakiin isu keenaya kaysiinaya. Waryaadhahen, rag baa Ilaahay naga dhigay meelaynu joognaba, weliba kuwa gudaha jooga, ama ganacsato ahaada ama culimo ahaada ama waxgarad kaleba ahaada, oo arrintaasi waxay u baahantay gurma degdega. Haddii kale dagaalku ku ekaan maayo halkaas, guryuhu idinku soo gelayo. Kuwiina bakhaarada haystay caloolweynta ee tijaarta ayaa la isugu aray oo gudaha idinku soo gelay sidii horeba u dhacday. Arcol baynu dul fadhiye, balaaya madax la qabtay leeda daba la qabta ma lehe, ka hortaga oo ku canaanta kuwa cashuurta naga qaatay inoo dowladeynaya ee aan dowladda ahayn, maafiyada ina helay, sida wax loo cunun garanaya, sida wax loo boobo. Waar ka kaca fadhiga.